Walaala, waa mahadsan tahay Hiiraan Weyn lasoo xiriirkaad nala soo xiriirteen, aadaad umahadsantihiin adiga adeecada iyo shaqaalahaba. Marka koowaad waxaan ahay aniga guddoomiyaha barakacayaasha Farmajabaaney, anigoo ah Maxamed Ibraahim Rooble. Waxaan kuu sheegayaa meeshaasay dhibaato badanaa taallo, ugu yaraan dad lagu qiyaasayo 25,000 ilaa 26,000 la dhihi karo, oo Haarcadey, Majabaaley ilaa Burfiiq deganaa jiro. Dadkaasi marka walaal waxay qabaan dhibaato aada u ballaaran. Waxaa yimaaday oo maamul ama hay-ad ahna ma jiraan. Ow la yidhaahda Midnimo ayaa wax yar oo marakaneeco keenay mar. Dadkaas marka walaal baaba ay ku dhow yihiin, baaba ay ku dhow yihiin, wax ka warqabo ma laha. Gobol iyo degmo iyo dowlad dhexaba wax ka warqabo ma laha, meeshaasay ku baaba'ayaan.
Waayahay, dadka halkaas ku barakacay markeeda hore intee kasoo barakaceen?
Walaal, dadkaas waxay kasoo barakaceen xaafadda Howl Odaag, ugu banaana waxay kasoo barakaceen laanta Hilaac, labada xaafadood oo Heegan iyo Hilaac waa kasoo barakaceen, laakiin waxay u badan yihiin Hilaac.
Waa gar.
Waa ka walaal.
Waayahay, marka dhibaatada ugu weyn ee halkaas haatan ka taagan maxay tahay?
Walaal, dhibaatada ugu weyn oo meeshaas ka taagan waa garanaysaa, dad xoog ka ahaa magaalada u badnaa ama ayba gebigeedba la wada dhihi karo. Dadkaasi marka xoogsatada ahaa oo barakacay oo halkaas tegay oo maanta maciishada Beledweyne ka taagana aada garanayso, oo kiishka sokortahay $65 oo ka yahay halkan dhankan oo xaafadan xaggeeda ah. Barakacaasi marka waxaa dhibaato ugu weyn oo taagan waxaa weeyaan baahi, hoy la-aan, bac ma haystaan, biyo ma haystaan, musqul ma jirto, dhibaato badanaa meeshaas ka taagan walaalow.
Ilaa iyo haatan wax gurmad ah oo idiin soo gaaray oo halkaas yimaaday ma jiraa?
Wax gurmad ah oo aan kuu sheegi karo oo waxqabad leh oo noo yimaaday ma jiraan. Maraas gudoomiye ku-xigeenka degmada meesha yimaaday, isagana waa nin aan waxba gacanta ku haynin. Marka meeshaas dhibaato badanaa ka jirta walaalow.
Waayahay, bal dadka haddaad u sharaxdo Farmajibaaley magaalada Beledweyne imise kilomitir ayay u jirtaa?
Walaalow, Farmajabaaley horta Burfiiq meesha la yidhaahdo ugu shishaysa iyo magaalada 10 kilomitr ay isu jiraan. Farmajabaaleyna magaalada 4 kilomitr ay u jirtaa, Harcadeyna 8 kilomitr ay u jirtaa. Intaasaa la daadsan yahay walaalow. Adeer macaana, waa xaafadda wax ku hariba ma lahaba, xaafadan wax ku hari oo dad ima jiraanba. Waxaa ku go'doonsan waa dad yar oo ayagana tabaalaysan oo meesha biyihii dhex fadhiyo, wax ka qaadana lalaayahay, wax usoo gurmada lalaayahay. Marka dhibaataa ka jirta meeshaan walaal macaan.
Waaya, ugu dambeyn marka maxaad ugu baaqaysaa marka dowladda iyo maamulka gobolka Hiiraan?
Walaalow macaana, waxaan kuu sheegayaa horta dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in dadkan baaba-aya waa dadkii dowladda ay u ahayd. Gobolka Hiiraan awood ma hayo. Ninka la yidhahda Hirshabeellena waxaan ugu baaqayaa, Hirshabeelle tacadi badan ay gobolkan oo ka sheegtaa, tacadigaasaa ka baxdo. Dadkaana waa dadkii ay dowladda u ahaayeen. Sidaas aawadeed waxaan leeyahay dadkan gacan lala soo gaaray. Ilaah ayaa gacan siin kara bini aadamka, laakiin gargaar bini aadamnimay aada ugu baahan yihiin. Intaasaan u sheegayaa aan ugu baaqayaa dowladda federaalka iyo Hirshabeelle iyo gobolkaba.